Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad wararkayaga caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Maxkamadda gobolka Galgaduud oo toogasho ku fulisay saacado kadib xukun lagu riday eedeysana dil aana qabiil ka geystay Gurceel. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lala beegsaday Daacish Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday badbaadinta dad rayid ah oo Al-Shabaab u afduubnaa iyo khasaare la geersiiyey kooxda. Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Iyo ciidamada xooga oo la sheegay in howlgallo lagu soo qabqabanayo dad loo haysto aana qabiil ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaanna wararkaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa hadduu Eebe idmo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu gudagalnaya wararkayaga. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa toogasho ku fulisay saacado kadib xukun lagu riday eedeysano dil aana qabiil ah ka geystay degmada Guriceel. Maamulka maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fuliyey ee Cabdilfataax Cali Xasan Diiriye, kaasi oo loo haystay dil uu 2 maalin ka hore ugu geystay degmada Guriceel marxuum Deeq Cabdi Jaamac, kaasi oo la xiriiray caano qabiil. Eedeysanaha ayaa lagu helay dembiga dilka oo ka dhacay bartamaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo maxkamaduna ay sheegtay in falkaasi uu ahaa dil bareer ah oo aana qabiil salka ku haya. Xukunka ayaa lagu fuliyey goob fagaaro ah, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan maamulka garsoorka, booliiska iyo helada labada dhinac. Mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sheegay in xukunkani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu yareynayo dilalka aanooyinka qabiilka la xiriira ee kusoo badanaya deegaanada Galmudug, ayna muhiim tahay in cadaaladda lagu dhaqmo si loo adkeeyo amniga iyo kala dambeynta.
Maxkamadda gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xubey Jaamac Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ehelada marxuum Deeq Cabdi Jaamac ayaa soo dhaweeyey fulinta xukunka, halka shacabka degmada Guriceelna ay ku baaqeen in si joogto ah loo hirgeliyo cadaaladda si loo yareeyo falalka noocani oo kale ah. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn lala beegsaday Daacishta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliska ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacishta buuraha Calmiskaad ku sugan ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ka dhacday galabta lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda ISIS oo ku dhowmaaleysanaysay agagaarka Ceel Maraagade ee dooxada Baalade. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay howlgalka ciidamada lagu magacaabo ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta ay fuliyeen taliska howlgalka Mareykanka ee Africa, inkastoo Africom aysan dhankeeda xaqiijin in wax duqeyn ah ay ka geysatay buraha Calmiskaad.
Duqeyntani ayaa kusoo aaday maalin kadib markii isla taliska ciidamada Puntland uu sheegay in xubnaha ee firxadka ah ee kooxda Daacish lagu duqeeyey deegaanka Toga Baalade, taasi oo ka dhigan in maalintii labaad ama wax ka yar 24 saac duqeyn kale ee halkaasi ay ka dhacday. Howlgalkan ayaa qeybka, sida uu taliska ciidamadu ku sheegay warka uu soo saaray, dagaalka socda ee lagula jiro kooxaha loo yaqaano argagixisada, gaar ahaana howlgalada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka ka socda buuraha lamagalaanka ee Calmiskaad oo ku dhow muddo sanad ah ayaa kusoo aadaya iyadoo bil ka hor uu madaxweynaha Puntland sheegay in kooxda Daacish ay ku sugnayd halkaasi laga qabsaday, inkastoo ciidamadu weli ay la kulmayaan iskahorimaadyo kooban iyo sidoo kale qaraxyo dhabagal ah oo khasaaro geystay. Haatana dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday badbaadinta dad rayid ah oo Al-Shabaab u afduubnaa, iyadoo sidoo kalena sheegtay in khasaare la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiina ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay saddex ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa ku guuleystay inay xorriyadooda usoo celiyaan ilaa 30 qof oo la sheegay inay kooxda ku haysteen afduub, waxaana dadka la badbaadiyey kamid ahaa laba dumar ah oo muddo gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab. Ciidamadu sidoo kale waxa ay burburiyeen xabsi iyo maxkamad lagu sheegay mid been ah oo ay Al-Shabaab ugu adeegsan jirtay waxa ay wasaaraddu ugu yeertay caburinta iyo dhibaateynta dadka shacabka ah ee deegaanka. Howlgalkan oo la tilmaamay inuu ahaa mid xeeladeysan, si xeeladeysan loo fuliyey, ayaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay ee dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku wiiqayaan awoodda kooxda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ujeedkoodu uu yahay xaqiijinta amniga shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka. Waa tahay, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Richard Riley. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana taageerada dowlad dhiska, maalgelinta iyo dadaalada Mareykanka uu ku garab taagan yahay Soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ka wada hadleen kordhinta taageerada amniga, tababarada ciidamada iyo mashaariicda dhismaha hay'adaha qaranka. Safiirka Mareykanka ayaa ku celiyey ballanqaadka dowladiisa ee ah taageerida Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, maaliyadda iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Kulankani ayaa qeyb ka ahaa dadaalada ee lagu xoojinayo ee xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga ku aadan sugidda amniga gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga ayaa la sheegay in howlgallo lagu soo qabanayo dad loo haysto aana qabiil inay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka milatariga ee Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka wada deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dilal aana qabiil ah oo halkaasi ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Howlgalladani ayaa lagu raadinayaa eedeysanayaal lagu tuhun qabo inay ka qayb ahaayeen colaadihii dhowaan dhacay, iyadoo ciidanku saacadihii lasoo dhaafay baadigoob ay ka sameeyeen ilaa dhow aaga. Ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in ciidanku goor hore oo maanta ah ay gaareen Yaaq Bariweyne, balse ee weli aan la ogaanin cidda la qabtay, maadaama aysan saraakiishu soo saarin war rasmi ah oo ku aadan arrintan. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay ku xirtay xerada Balidoogle ee xubno looga shaki qabo dhacdooyinkii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Nabadoon Axmed Maxamed Gambiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha la xiray uu ku jiro taliyaha booliiska gaarka ah ee Walaweyn, Saleymaan Maxamed, oo uu taliyuhu 4 maalmood uu ku xiran yahay xerada Balidoogle, iyadoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga bixin. Inkastoo ciidamada militariga Soomaaliya oo qabo amar soo qabasho oo nolol iyo geeri ah ayaa waxay wadaan dadaalo lagu horkeenayo sharciga dadka loo haysto inay si toos ah ama si dadbanna ay uga qayb ahaayeen dhacdooyinkii ka dhacay degmooyinka Walaweyn iyo Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.